بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullaahi tacaala calayhi. Isagii ayaan halkii kasii wadayna. Wuxuu yihi sheekhu: baabu dacwaa walbayinaat. Dacwadii ruux ruux kale uu dacweynayay iyo bayinaat, yani xujooyinkii, makhraatigii iyo wax lamida ayaa baabkan lagaga hadlaya. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, Cabdulaahi bin Cabaas waxaa laga wariyey inuu nabigu yidhi, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, low yucda annaasu, dadka haddii la siinayo, bidacwaahum, waxay sheeganayaan. Markuu ruux ruux wax ku sheegto, ninkaasi waxaasu iga qabaa, haddii la siinayo isagoon waxba la weydiin, la dacaa naasun, dad baa waxay sheegan lahaayeen, dimaaa rijaalin, rag dhiiggii, yaana intaasoo ruuxuu iga dilay, wa amwaalahum, iyo xoolahooda ayay sheegan lahaayeen, oo intaasoo xoolo iga qaba. Walaakin ilyamiinu, dhaartu, cala almuddacaa calayhi bay ahaatay. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Yacni dhaarta muddaca calayhi, muddaca calayhi waa kan wax lagu sheeganayo. Laba ruux markayse soo dacweynayaan, ka wax sheeganaya muddaci baa la yidhaha, ka wax lagu sheeganaya muddaca calayhi, kii wax lagu sheeganaya. Marka kan muddaciga hadduuna wadanin makhraati, muddaca calayhigaa dhaara laleeyahay, waxa ninkan uu sheegaya inuusan jirin kugu sheeganayo, kabacdi banaankay kala maraya. Walilbayhaqiyi biisnaadin saxiixin, Bayhaqi waxaa u sugnaaday sanad oo saxiixa: albayinatu cala almuddacii, makhraatigu kan wax sheeganaya dushiisa wey, walyamiinu calaa man ankara, dhaartana kan inkiray baa lagu leeyahay. Yaano hadduu ruux ruux soo dacweeyo wax ku sheegto, kii kalena uu inkiro. Jamacat alkhayr, marka koowaad dacwadu nidaam bay leedahay iyo shuruudo fara badan oo hadda halkan aynaan ku sheegi karayn. Marka qofkii doonaya inuu barto weeye oo fiqiga islaamiga ayaa dhiga, baab dhan bay leedahay, shuruud bay leedahay. Marka koowaad shuruudda, mathalan ruuxa dacwadu ka asixi marka hore ayaa shuruud loo shardiyaa. Marka labaad waxaa la sheegan karaya naftiisa ayaa shuruud yani ayaa loo shardiyaa, iyo qaabka loo sheeganayo, waxoo dhan baa lagaga hadlaa. Marka kasoo qaad, innagu hadda waxaan kasoo qaadaynaa dacwadii inay asaxdo, jawaabtiina iyaduna ay asaxdo oo ruuxii uu ka jawaabo. Marka tallaabadii labaad baa laga hadlayaa, markii uu inkiro. Hadduuna inkirina dee u qiro, hadal ma yaalo, xataa xukun uma baahna, ruuxa wixiisii sii ayaa la odhanaya hadduu u qiro. Hadduu inkiraa meeshii taalla. Hadduu inkiro marka kan mudacigee wax soo sheegtay makhraati baa la weydiinaya. Hadduuna haysan muddaca caleyhiga, kan wax lagu sheegtaa dhaara la odhanaya. Albayinatu cala almuddacii, makhraatigu kan wax sheegtay dushiisa weeye, walyamiinu, dhaartuna, calaa man ankara, ruuxa inkira ayaa dhaarta lagu leeyahay. Marka xadiidkani waa qaaciido weyn oo qawaacidda sharciga kamida oo inoo sheegaysa ruuxa hadalkiisa inaan la aqbalaynin sheegasho keliya, ee wuxuu u baahan yahay inuu makhraati keeno ama muddaca caleyhiga loo rumayno. Haddii uu dhaarto isaga yaanaya loo rumaynaya. Marka nabiguna xikmaddii uu inoo sheegay aan ruuxa aan loo siinaynin wixiisa ilaa uu meeshii xujo la helo ama makhraati ama dhaar. Maxaa yeelay dad nin walba wuxuu doono iska sheegan lahaa, dad kale dhiiggii ama xoolihii ay iska sheegan lahaayeen buuri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka xikmaddii buu inoo sheegay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu, carada, wuxuu bandhigay, calaa qowmin, qolo, yani qolo dooday oo cayn kusoo dooday. Cayn waxaa la yidhahdaa waxaan manfaco ahayn, ama noole ama manoole, masalan xoolihii oo kale, dhulkii oo kale, guryihii, ashyaada kale la qaado oo caadiga ah maaragtay ayaa cayn la yidhaha marka fiqiga la joogo. Waxaa kasoo horjeeda manfaco. Marka carada calaa qowmin, qolo ayaa wuxuu u bandhigay alyamiina, dhaar. Marka qoladaasi cayn bay isku haysteen, sida xadiidka laga fahmaya. Caynta ay isku haysteenna gacantooda kuma jirto. Kasoo qaad Neef xoola ah, sac ama hal oo kale, midkoodna gacantiisa kuma jirto, ruux kale ayaa haya. Mid walba wuxuu yidhi anigaa leh. Ayib, fa asracuu, way degdegeen. Asracuu, way degdegeen. Xagee u degdegeen? Dhaarti. Meeshii midkoodna makhraati ma haysto. Markii dhaarta la yidhi mid walba anaa dhaaranaya si isaga loogu xukumo. Fa asracuu, way degdegeen, dhaartii bay u degdegeen. Fa amara, nabigu wuxuu faray, amara faacilkeedu waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa amara sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu faray an yushama, in loo qori tuuro, baynahum dhexdooda, filyamiini dhaarta, ayuhum koodii yaxlifu dhaaran, midka marka ugu horeysa dhaaran ee loo xukumayo in loo qori tuuro, ilaa wax kala fadilaya meeshii ma yaalo oo midkoodna neefkii gacanta kuma hayo. Saa darteed waa loo qorcaynayaa, magacyadooda waraaq yaryar lagu qorayaa, saa loo jejebinayaa, koofiyadii waxbaa lagu ridayaa, ruuxan meesha joogin baa loo yeedhayaa. Waxaa laleeyahay ruuxii dhaarta lagu bilaabi lahaa meeshan kasoo saar magaciisa, kaasuu soo saaraya, waa la furayaa, ruuxa magacaa leh ayaa deedna dhaarta la siinaya. Markaasaa markuu dhaarta isaga loo xukumaya neefka inuu leeyahay, hadday arrintaasi dhacdo noocaas oo kale. Wa can Abi Umaamata Alxaarithiyi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: man iqtadaca, duulkii goosta, xaqimra'in, ruux xaqi, muslimin oo muslima, biyamiinihi, dhaartiisa ruuxii ku goosta, ruux muslima xaqiisa ruuxii goosta, dhaartiisana ku goosta, faqad awjaba Allaahu, ilaahay wuu u waajibiyey, lahu isaga annaara, walciyaadu billah, naar buu ilaahay u waajibiyey. Yani waxaa laga wadaa faqad awjaba Allaahu lahu annaara, abaalkiisu waa naar, laakiin ilaahay cafigiisu wuu jiraa. Hadduu cafiyo waasuu u cafiyo weeye, maxaa yeele muslimka ilahay wuu iska cafin karaa. Ama mushrika isagaa inoo sheegay inuuna cafiyeynin, yani gaalnimo inuuna cafiyeynin, ama wixii ka sokaysa, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika ayaa layidhi. Marka tanna tiibay ka mid tahay ruuxii muslimka ahaa, laakiin yani ruux kale xoolihii dhaar ku goostay, biyamiinihi dhaartiisa ku goostay, dembi weyn buu la yimid oo naar lagu mutaysto, laakiin ilahay wuu cafin karaa subxaanahu wa tacaala. Faqad awjaba Allaahu lahu annaara, ilahay naar buu waajibiyey hadduuna cafin, yani abaalkiisu waa naar. Waxarama calayhi, wuxuu ka xarimay, aljannata, janno, hadduu dembiga ku qaado oo una ka cafin, saasay ka dhiganta. Faqaala lahu rajulun, nin baa deedna yidhi: wain kaana shay-an yasiiran, wain kaana haba ahaado shay-an shay yasiiran oo yar, yaa rasuul Allah, hadduu shay yar yahay xitaa oo waxay isku haystaan ee uu ku dhaartay uu qaatay, hadduu wax yar yahay xitaa ma abaalkaasuu leeyahay? Qaala nabigu wuxuu yihi: wain kaana haba noqdo waxa dhaarta uu ku qaatay qadiiban, qori oo min araakin caday ah. Min araakin, araag waa geedka inagu af Soomaaliga caday aan dhahno. Qadiiban yacni qori oo min araakin laga soo gooyey, geedka cadayga aan dhahna laga soo gooyey haba noqdee. Qadiiban yacni cuudan min araak, qori oo geedka laga soo gooyey, geedka macruufka inagu af Soomaaliga caday baan dhahnaa, haba noqdee, yani yari wuxuu ka qabo waa saas buuri nabigu. Rawaahu Muslim baa xadiidka. Maxaa yeelay yani beentan baa waxaan keenaya iyo magaca Ilaahay uu ku dhaartay shaygan isaga. Yani wa can ilashcath bini Qays radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: man xalafa, duulkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, dhaarta oo yaqtadicu uu ku goosanaya, bihaa iyada, maala mri'in muslimin, ruux muslima, imra waa ruux, ruux muslima ama qof waxaa tidhahdaba, ruux muslima maalkii ruuxii ku dhaarta, dhaaruu ku goosanayo, taasoo huwa isagu fiihaa dhexdeeda faajirun mid ku dambaabaya uu yahay. Faajir bimacnaa aathim, mid ku dambaabaya oo runtii ayna ahayn. Laqiya Allaha, ilaahay buu la kulmayaa, wa huwa xaal ilaahay calayhi isaga khadbaanun kii u cadhaysan uu yahay. Muttafaqun calayhi, yani xadiidka Bukhaari iyo Muslim yani ayaa wariyey. Muslimkaa lagu qeyday oo culimadu waxay yidhaahdeen qeyd ma aha islaamnimada, oo macnihii ma aha haddii gaal dhimmi ah uu xoolihiisa uu ku goosto inay u bannaan tahay ma aha. Waxaa loo jeedaa uun waciidkan hadda shadiidkee adag muslimka ayaa iskale, dhimigana isagana ma banaano, xaaraam weeye ee ka dhiganta. Ilaahay buu la kulmaa iyadoo ilaahay uu cadhaysan yahay, wahuwa calayhi khadbaan, iyadoo ilaahay uu cadhaysan yahay. Culimadu waxay yidhaahdeen yacni Cadho Ilaahay marka la Ilaahay u cadhaysan, cadhada Ilaahay maaha sida cadhada bini aadamka. Matalan bini aadamka oo kale, dee inaga jismi baa nahay, jidh. Marka ruuxu markuu cadhoodo, yani waxa weeye inficaal, yani xididada ayaa kacayo, dhiiggiisaa kacayo, maaragtay, taasaa cadho la yidhaha inaga. Ilahay uu ka nasahan yahay taa subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay cadhadiisu waa sidee subxaanahu watacaala? Ilaahay cadhadiisu waxaa weeye ibcaadu dalika almaqduubi, kaa loo cadhoodaa Ilaahay wuxuu ka fogeynayaa min raxmatihi, raxmadiisu ka fogeynayaa, wa tacdiibuhu, iyo inuu cadaabo iyo inuu caayo ficilkiisa iyo inuu inkiro, yani arrimahaas raxmadda Ilahay oo laga fogeeyo, ciqaab la ciqaabo, taasa cadho Ilaahay yani ayaa laga wadaa Ilahay cadhadiisa. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu, Abi Muuse waxaa laga wariyey ana rajulayni, laba nin ayaa ikhtasamaa dooday, fii daabbatin, neef xoola ay ku doodeen, neefkaasoo laysa liwaaxidin minhumaa, mid iyaga kamida uuna u ahaanin, bayinatun, makhraati. Laba nin baa soo dooday, neef xoola ay ku doodeen, neefkaa xoolaha ana midkoodna makhraati ma haysto. Faqadaa, wuxuu xukumay, bihaa iyada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam beynahumaa, dhexdooda u xukumay, nisfayni, nis nis nis, nisfayni. Laakiin culimadu waxay ku xambaareen neefkani inuu gacantooda inuu ku jiro, inuu gacantooda ku jiro neefkani, inuu gacantooda yani inuu ku jiro, yani cayntani inay gacantooda ay ku jirto, ama hadduu mid keliya uu gacanta ku haya markaa iyada kaasaa dhaarta yeelanaya, ama hadday labadiiba gacanta ku hayaan neefkanay sheeganayaan. Mathalan kasoo qaato shirkay ahaayeen, markaasuu mid walba uu yidhi shaygan anaa iska leh, xoolihii shirkada maaha. Kanna wuxuu yidhi maya anaa leh, gacantoodayna yuuna ku jiraa, oo dee bakhaarkoodiibuu labadiiba yaalla. Taasoo kalea laga hadlayaa. Markaas mid walbana wuu dhaartay, dhaar baan diyaar u ahay buuri inaan anigu leeyahay. Markaasuu nabigu nisfayni, faqadaa bihaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuu xukumay baynahumaa dhexdooda nisfayni, laba nis. Maxaa yeeley wuxuu kala rajaxaya ma jiro, wuxuu kala rajaxaya. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud wanasaa'iyu, wahada lafduhu, Nasai lafdigiisii weeye. Wa qaala, wuxuu yihi Nasai, isnaaduhu jayidun, isnaadkiisu yacna waa jayid ayuu yidhi. Wa can Jaabir radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: man xalafa, duulkii dhaarta, calaa mimbari, mimbarkayga dushiisa qofkii ruuxii ku dhaarta, haadaa ee kana, biyamiinin, dhaar, aathimatin, oo dembaabaysa. Dhaartiiba aathime lagu sifeeyey, waxaa loo jeedaa saaxiibkeed, saaxiibkeed uu yahay aathim, mid dembaabo iyada ku dembaabay. Tabawaa, wuxuu u darban, tabawaa bimacnaa falyatabawa bay ka dhigan tahay. Tabawaa falyatabawa, ha diyaarsado, ha u diyaar garoobo, maqcadahu, booskiisa, min annaar, booskiisa naarta ha u diyaar garoobo. Mimbarkaygan masjidkiisa Madiine ku yaala caleyhi salaatu wasalaam ruuxii ku dhaarta dhaar oo beena, tabawa'a falyatabawa, ha u diyaar garooba, maqcadahu min annaar. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuud wanasaa'iyu, wasaxaxahu, waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibaan, yacna ayaa saxiix yeelay. Ayib, culimada Shaaficiyadu xadiidkan waxay u daliishadeen dhaarta marka ruux la dhaarinayo, maaragtay, in la adkeeyo way bannaan tahay. Dhaarta in la adkeeyo, dhaaraha qaarkood in la adkeeyo. Marka dhaarta marka la adkeynayo, meesha lagu dhaaranayo waa lagu adkeeyaa. Dad badan inay meesha yimaadaan adkeyntii bay ka mid tahay. Waktiga la dhaarinayo, yani wakti khatara in la dhaariyo, meesha lagu dhaarin. Marka xadiidkan wuxuuna tusinayaa yani magaalada markaa la joogo meesha ugu sharaf badan haddii dhaarta la adkeynayo ayaa ruuxa lagu dhaarinaya, meesha ugu sharaf badan magaalada markaa la joogo. Haddii uu Madiine joogo, dee mimbarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabigu nin la odhan jiray Cajlaan, Cajlaani, iyo haweeneydiisa oo licaantamay oo uu ka dhaartay, uu licaantamay, yani inay zinaysatay intuu qadfay deedna uu ka dhaartay, mimbarka agtiisa ayuu nabigu ku dhaariyey oo ku licaan sameeyey. Kii la arkaba shan jeer dhaartay. Ayib, marka makaanka magaalada meesha ugu sharafan, haddii yani ayna Madiine ahayn iyo Masjidilxaraam midna.
Masjiduljaamica oo kale mathalan in lagu dhaariyo yani mimbarkiisa, taas oo kale. Marka meeshan xadiidka la yidhi ruuxii oo dhaar beenha mara, tabawa'a falyatabawa, yani falyastacid, dhaartani inay dejinayso maqcadahu min annaar, ha diyaarsado inay dhaartani ay naarta dejinayso. Qofka ahlu tawxiidkaasoo uma dambaynayo janno, uma dambaynayso. Xadiidkana waxaad moodaa maqcadahu min annaar inuu halkaa fadhinayo, booskiisu ay naar tahay. Culimadu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa qofkii banaysta oo yidhaahdo yani dadka xoolihiisu waaba ii bannaan yihiin oo sidaa ku banaysta, dee wuu ku gaaloobayaa, naartana waa lagu waaray. Ama waxaa loo jeedaa naar buu mutaystay, laakiin Ilaahay cafigiisu waa bannaan yahay inuu ka cafiyo subxaanahu wa tacaala. Ama waxaa loo jeedaa yani jannada geli maayo yani maca alfaa'iziin, faa'iziinta kuwa liibaanay ee iyagoo naar soo marin gelaya, kuwaa lama gelayo, ama saasaa loo jeedaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: ثلاثة saddex laa yukallimuhum Allahu, Ilaahay la hadli maayo, yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda. Yacni Ilaahay la hadli maayo, hadal oo anfaca ama farax keliya kula hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay eegi maayo. Ilaahay eegidiisa waxaa laga wadaa Ilaahay u naxariisan maayo. Yani ha u fikirin, qalbigaaga yayna gelin Ilaahay jismi jasad sidaadoo kale ah oo sidaad adigu wax u eegi u eegaya, acuudu billaah, qalbigaaga waxayan geli. Ilaahay waa Ilaahay, laa yacrifu xaqiiqata daatihi ila Allah. Ilaahay xaqiiqadiisa isaga unbaa og, laa nebi walaa malag walaa axad kale. Ilaahay sifaadkiisu ina baray, samiic inuu yahay, inuu wax maqlo, inuu wax arko, inuu qudro leeyahay, inuu abuuray, laakiin daatadiisa inama barin subxaanahu wa tacaala. Marka qalbigaaga ka jooji shaytaanku hadduu qalbigaaga wax ku rido. Saa darteed culimadu maxay yahay? Laa yanduru, Ilaahay eegi maayo, ilayhim iyaga. Waxaa laga wadaa Ilaahay yacni u naxariisan maayo, yani yaa laga wadaa. Walaa yusakiihim, Ilaahay dahiri maayo, dunuubta ka dahiri maayo. Walahum waxaa u sugnaaday saddexdaa cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun wax xanuujiya. Aliim bimacnaa mu'lim, wax xanuujiya. Saddexdaasi waa kuwe? Midka koowaad rajulun weeye, nin, rajulka oo calaa fadli maa'in, biyo dheeraada haya, bilfalaati, meel cidlo ahoo bahgooyo ahoona jooga, kaasoo yamnachu u diidaya min ibni sabiil, dadka musaafiriinta ana biyaha u diidi oo aan siinayn. Kaa waa mid. Wa rajulun weeye ka labaad, baayaca yacna la beectamay, rajulan nin buu la beectamay, bisilcatin badeeco, bacda alcasri, salaata casr kadib ayuu la beectamay. Faxalafa wuu u dhaartay, lahu isaga, billaahi buu u dhaartay, la akhadaha badeecadan inuu isagu ku soo qaatay, bikada wa kada, waxaa iyo waxaa. Fasadaqahu, markaasuu u rumeeyey. Yani wuxuu yidhi an intaasaan kusoo qaatay, dee intaasaa iigu jirta, intaa ii saar. Fasadaqahu, markaasuu u rumeeyey. Wa huwa calaa gayri daalika, isaguna waa sidaa keyrkeedo, intaa uu sheegaya kuma soo qaadanina, waa beenti. Kaasina waa ka labaad ee Ilaahay uuna la hadlaynin, qiyaamada eegaynin, dembigana uuna ka dahirayn. Marka casarku culimadu waxay yidhahan bacda alcasri waxba qeyd ma ah, yani waxaa sida qaalibka ah baa dadka tujarada ah, gaar ahaan bacadlahoo kaliyo, bacda alcasri way degdegaan si wixii uu u khaarijiyo oo u bixiyo. Saasaa bacda alcasr yani ayaa loo cabiray. Ee gelinka horena waa la mid, waa isku mid. Ayib. Warajulun weeye ka saddexaad, baayaca la mubaayacooday, la ballamay, imaama nin imaama ayuu la ballamay, laa yubaayicuhu xaalo uuna la ballamaynin oo uuna dooranaynin, ilaa lidunyaa, adduunyo unbuu u dooranaya. Marka waxaad moodaa, wallahu aclam, hadda imaam baa la yidhi, laakiin baarlamaanka oo kale markaad dooranayso oo kale, yani ama ruuxuna dooranayso, xataa wasaaradoo kale haddii loo codaynayo aad dooranayso, ruux baa la dooranaya. Laa yubaayichu ila lidunya, yani imaamkan lama mubaayacoonayo ilaa adduunye mooye, adduunye aad ka heshid. Fa in acdaahu hadduu siiyo minhaa adduunyadii, wafaa wuu oofin. Wain lam yucdihi minhaa, adduunyadii hadduu siin waayana, lam yafi, ma oofinayo, oo ballantii iyo cahdigii ma oofinayo, mucaarad buu bilaabaya. Kaana Ilaahay ma eegayo. Sifadaasi waa sifa xun. Marka yacni uu hore ula mubaayacoonayo Waa inuu arko inuu u qalmo booskan isaga ah oo maaragtay uu qofkii ku habboonaa uu yahay, ee inuu adduunyo siiye ayna qeydahayn yani marka horeba. Kan marka waa inagu gaar ahaan baarlamaanka iyo hadda dee imaam, xadiidka waxaa ku qoran imaam, warajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila lidunya. Dabcan baarlamaanka ka dooranayaan isna waa lamid. Marka hadda maxaa la odhanayaa? Yani waxaasan kaa dhigayaa, saasa marka horeba la odhanaya. Marka arrinta arrin wanaagsan maaha, laakiin hadda xadiidku naskiisu wuxuu ku cadyahay yani imaamka yani ayuu ku cadyahay, laakiin kuwa kalena waxaanu arkaa, wallahu aclam, inay la mid yihiin. Cilada un baa la eegayaa. Fain acdaahu minha wafaa, hadduu adduunyadiisiiyo uu oofino ballantii iyo taageeradii uu sii waday. Wain lam yucdihi minha lam yuufi, ma oofinayo, mucaarad buu ku noqonaya. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wacan Jaabir radi allaahu canhu waxaa laga wariyey ana rajulayni, laba nin, ikhtasamaa ayaa dooday, fii naaqatin, hal ayay ku doodeen. Ayib, hal bay kusoo doodeen laba nin. Faqaala kullu waaxidin minhumaa, mid waliba wuxuu yidhi, nutijad cindii, anay ii dhalatay. Nutijad waa la dhalay hashan, cindii agtayda, yacni aniga ayay ii dhalatay, saasay ka dhigan tahay. Wa aqaamaa, way soo oogeen, bayinatan, makhraati. Nin walba wuxuu yidhi aniga inay ii dhalatay makhraati baan haystaa, kana wuxuu yidhi inay ii dhalatay makhraati baan haystaa. Faqadaa, wuu xukumay, bihaa iyada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, liman duul buu u xukumay, hiya iyadu fii yadihi gacantiisa ay ku sugnayd, yacni ayuu u xukumay. Ayib, halkan maxaan ka qaadanaynaa? Waxaa jira waxyaabo la yidhaha murajixaad, wax rajaxa. Hadda labada nin oo kale ee hasha ku doodee nabiga isula soo dooday calayhi salaatu wasalaam, mid waliba muxuu makhraati keensaday? Hashan ina isaga u dhalatay. Laakiin nabigu yuu u xukumay? Kii gacanta ku hayay, liman hiya fii yadihi, kii gacanta ku hayay markaa hayay ayuu nabigu u xukumay. Maxaa yeelay yaddu waxay ka mid tahay min asbaabi tarjiix, ayay yaddu yani ayay ka mid tahay. Saa darteed baa makhraati iyo makhraati, okay, kan dee gacantu ku haya, gacantaa deedna yaa rajaxaysa isaga yana dhinaciisa. Waxyaabo kaloo murajaxaadana way jiraan, laakiin taas yana ayaa ka mid a. Marka sidaas, allahuma salli calaa Muxamed, asbaabu tarjiix inay tahay yaddu, allahuma salli calaa Muxamed. Imaam Shaaficiyadu saasay qabtaa, Imaam Maaligna wuu ku raacsan yahay. Laakiin Abu Xaniifa isagu muxuu qabaa? Abu Xaniifa wuxuu leeyahay ninka gacanta ku haya neefka makhraatigiisa la dhegeysan maayo loona xukumi maayo ilaa saddex jeer mooyeen. Isagu halkaasuu isagu ka bus yidhi. Abu Xaniifa wuxuu yidhi saddex jeer mooyeen kan neefka gacanta ku haya makhraatigiisa lamana dhegeysanayo, makhraatigii midka khaarijka een gacanta ku haynin ayaa makhraatigiisa la rajaxayaa ilaa saddex masale mooye. Masalada koowaad waa inuu kan gacanta ku haya way ii dhalatay yidhaah, anay ii dhalatay. Markaa haa, kan gacanta ku haya waa la rajaxayaa inay milkigiisa tahay oo ay u dhalatay. Marka labaad waa inay kusoo doodaan mathalan maro oo kale, maradaasina maro hal mar la sameeye ay tahay. Marooyinka waxaa jira maro hal mar la sameeyo iyo maro oo dhowr jeer, sida waxa oo khazi xariirta la yidhaahdo kale, yacni mar qura aan la sameynin, mutajadid oo maaragta samaynteedu. Marka maro oo hal mar la sameeya haddii ay tahay waxaanay kusoo doodeen, iyadana waxaa loo rumaynayaa ka gacanta ku haya oo uu yidhaahda maradan anigay milkigayga tahay, anaana sameeyey oo gacantayda ku sameeyey. Kii kalena wuxuu yidhi anay milkigayga tahay, anaa sameeyey oo gacantayda ku sameeyey. Taana waxaa loo rumaynayaa burka gacanta ku haya, Abu Xaniifa wey. Ta saddexaadna waxaa weeyaan milkiga labadoodaba waa inay u tiiriyaan ruux kale oo deedna mid walba uu makhraati soo oogo. Inuu matalan mid walba wuxuu yidhi makhraati waxaan u haystaa ninka Zayd la yidhaha inaan ka iibsaday, kii hayay saasuu yidhi. Kii kale sheegayena wuxuu yidhi anna makhraati waxaan u haystaa Zaydka naftiisa inaananu ka iibsaday. Markaana wuxuu yidhi kan gacanta ku haya waa loo rumaynaya. Ama saddexdaas suura waxaan ka ahayn, ka gacanta ku haya wixiisa waxba laga soo qaadi maayo, ee kan gacanta ku haynin yani ayaa loo xukumaya yani ayuu yidhi. Ayib. وعن ابن عمر وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم, nabigu, Cabdullahi bin Cumar waxaa laga wariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam radda inuu celiyey alyamiina dhaartii calaa taalibi alxaqi, xaqa kii dalbayay inuu ku celiyey oo mudaciga ah. Rawaahumaa, labadan xadiidba waxaa wariyey kii horya kan Addaaru Lqutniyu, wa fii isnaadihimaa dacfun, sanadkoodana dacfi yaana ayaa ku sugan, ayuu yihi Ibn Xajar. Ayib, xadiidkana waxaa laga qaadanayaa radiga muddaca calayhigu hadduu yidhaha dhaarta isagaan ku ceshaday, isagu ha dhaarto, way noqonaysaa. Marka mudacigii baa dhaaranaya, kii xaqa dalbanayay yaa la odhanayaa dhaaro. Markuu dhaartana wixii isaga ayaa loo xukun. Marka dhaar marduuda ah la yidhaah, dhaar marduuda oo lasoo celiyay ayaa la yidhaha, xugun bay leedahay yani. Marka wixii isagaa loo xukumaya, hadduu dee uu dhaaran waayana dee waxaa laleeyahay banaanka mar. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: dakhala calaya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa ii soo galay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, masruuran xaalo uu yahay kii la farxad geliyey oo faraxsan, tabruqu xaalo ay ifayso asaawiiru wajhihi, wejigiisa, yani wejigiisu uu ifayo. Asaawiir waxaa la yidhaha alkhuduud, khuduud lwajhi, bimacnaa wejigiisu uu ifayo. Faqaala, wuxuu yidhi, Caaisha markuu u yimid wuxuu ku yidhi: alam taray, Caaisha, miyaadan arkaynin, ilaa mujazizin, mujaziz, kii mujaziz la odhan jiray. Mujaziz waxaa loogu bixiyaa la yidhi, yani ruuxuu qabtuu fooda ka goyn jiray oo iska sii dayn jiray, mujaziz yani. Alam taray ilaa mujazizin almudlijiyi, mujaziz oo caam magacaasu ku ahaa, almudlijiyi ee ree Mudlij, waa qabiil yani. Nadara aanifan, goor dhoweyd wuxuu eegay, Caaishahay, ilaa Zayd bini Xaarithata wa Usaama bini Zayd, yacni Zayd binu Xaaritha iyo Usaama binu Zayd ayuu eegay. Marka way hurdeen, maraa xagga hore kaga dadnayd, lugahooduna way faydnaayeen. Marka way isdhaleen Usaama binu Zayd iyo Zayd binu Xaarithata. Marka Zayd waa ka Qur-aanka lagu sheegay, waxaa la yidhaha waa asxaabiga keliya, falamaa qadaa zaydun, falamaa qadaa Zaydun, Suurat Laxzaab saxaabiga lagu sheegay minhaa watara. Alam taray, maadan arkayna, Caaisha, ilaa mujazizin almudlajiyi, almudlijiyi ee ree Mudlij, nadara wuxuu eegay aanifan goor dhoweyd ilaa Zayd bin Xaarithata wa Usaama bin Zayd buu eegay. Faqaala, wuxuu yidhi: haadihi, tani, lugahooda intuu farta ku fiiqay, aqdaamun, waa lugo, bacduhaa min bacdin, barhkood barhka kale ka ahaaday, waa lugo isdhalay ayuu yidhi. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka yacni waxaa la yidhaha qiyaafada oo waxaa jirta qaa'if, ruuxuu nasabka yaqaana, DNA gan iyo waxaan hadda jira intuusan imanin ayaa qaa'ifkaasi uu jiray. Marka reer Mudlijna caan bay ku ahaayeen, Ilaahay baa ku manaystay oo gooni Carabta dhexdeeda inay iyagu ay nasabka garanayaan, ruuxii laysku qabsadaba iyagaa odhan jiray kanaa dhalay. Marka qaa'ifku inuu yahay wax jira oo ruuxii nasabkiisa. Marka hadda meeshan muran ma jirin oo laguma murmin Usaama binu Zayd nasabkiisa, yacna laguma murmin nasabkiisa, yacna muran ma gelin. Laakiin waxaa la yidhi Usaama binu Zayd hooyadii, isagu wuxuu ahaaba la nin aada u madow, aabihiina nin cad buu ahaa. Markaasaa jaahiligii intuuna islaamin ka hor ayay ku xaman jireen oo maaragtay ay ceebeyn jireen. Marka ninkan qaa'ifkoon ogeyn oo Carabina ay ku kalsoon tahay, markuu shahaadadaa keenay ayuu nabigu farxay calayhi salaatu wasalaam, oo shakigii iyo wixii meesha ku jiray ayaa meesha yaa markaa deedna ayaa ka baxaya. Marka meesha culimadu Shaaficiyadu waxay ka qaateen in lagu camalfalayo qaa'ifka, yacni in lagu camalfalayo xukunkiisa wixii la isku qabsado oo la kala saari kari waayo, yacni in isaga loo bandhigayo. Marka culimada qaarna waa lagu camalfalay bay dhaheen, qaarna waxay yidhaahdeen laguma camalfalayo. Imaamu Shaafici iyo jumaahiirulculamaa waa lagu camalfalayaa bay yidhaahdeen, oo dee wakaa nabigu farxay, hadduuna xaq ahayn nabigu muuna farxeen.
Qaarna waxay yidhahdeen laguma camal falayo. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.